Itoobiya oo khariidadeeda ku darsatay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa lagu soo bandhigay khariidadan cusub shir wadamada Afrika ay isugu yimaadeen. Elon Musk wiilkiisa oo hadal lala yaabo oo caalamku ka argagaxay si toos ah ugu dhahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyo Imaaraadka oo taageeray barakacinta dadka reer Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka. Shirkii Golaha Wasiirada Midowga Afrika ee dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa lagu soo bandhigay khariirad cusub oo muujinaysa in Itoobiya ay ku darsatay qaybo ka mid ah wadamada deriska la ah sida Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti. Khariiradan ayaa si gaar ah u muujinaysa in gobollada Nugaal, Mudug iyo Galgaduud ee Soomaaliya lagu daray Itoobiya, taasoo ka dhigaysa in xuduudda Itoobiya ay gaarto badda Soomaaliya. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirkan, hase yeeshee ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan falcelin arrintan. Khariiradan cusub ayaa dhalisay walaac iyo su'aalo badan oo ku saabsan damaca dhuleed ee Itoobiya iyo saameynta ay ku yeelan karto xiriirka gobolka. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyey arrintan, iyagoo ku tilmaamay mid halis ku ah madax bannaanida iyo midnimada dalka. Waxaa la filayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaddo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ku aadan arrintan si loo caddeeyo mowqifkeeda loona difaaco xuduudaha dalka. Dhanka kale, Itoobiya ayaa horay u soo saartay khariirado cusub oo muran dhaliyey oo muujinaya Soomaaliya oo lagu daray dalkeeda, taasoo horay u dhacday sannaddii 2019-kii, markaas oo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay soo bandhigtay khariirad qaaradda Afrika oo aan Soomaaliya ka muuqan, laguna daray Itoobiya. Arrimahan ayaa sii xoojinaya walaaca laga qabo damaca dhuleed ee Itoobiya iyo saameynta ay ku yeelan karto nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaa muhiim ah in dowladaha gobolka ay ka shaqeeyaan xoojinta xiriirkooda iyo xalinta khilaafaadka si nabad ah, iyada oo la ixtiraamayo xuduudaha caalamiga ah iyo madax bannaanida dalalka. Warar dhowaan soo baxay ayaa sheegaya in wiilka uu dhalay Elon Musk, oo ah ninka ugu hantida badan dunida, uu weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump. Wiilkan oo lagu magacaabo X ayaa la sheegay inuu ku eedeeyey Trump inuusan ahayn madaxweynaha rasmiga ah ee dalka, islamarkaana uu ka fogaado Aqalka Cad. Muuqaalka laga duubay dhacdadan ayaa muujinaya in Trump uu iska indhatiray hadallada aflagaadada ah ee uu jeediyey X.
Words and we'll take some questions. Elon, go ahead.
Sure. So at a high level, if you say what is the goal of DOGE, and I think a significant part of the presidency is to restore democracy. This may seem like, well, aren't we in a democracy? Well, if you don't have a feedback loop, okay, X, we'd have to, if you.
Si kastaba ha ahaatee, xiriirka ka dhexeeya Elon Musk iyo Donald Trump ayaa ahaa mid isbedelaya sannadihii u dambeeyey. Musk ayaa horay u taageeray Trump, isagoo xitaa ka qayb galay munaasabado uu Trump hogaaminayay. Waxaa xusid mudan in Musk uu taageero maaliyadeed u fidiyey ololaha doorashada Trump ee 2024-kii, isagoo bixiyey in ka badan 250 milyan oo dollar, taas oo ka dhigtay deeq-bixiyaha ugu weyn ee ololahaas. Intaa waxaa dheer, Trump ayaa u magacaabay Musk inuu hogaamiyo waaxda hufnaanta dowladda, taas oo Musk siisay saameyn ballaadhan oo uu ku yeesho hay'adaha dowladda Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, magacaabistan ayaa dhalisay walaac iyo dhaleecayn ka timid xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga, kuwaas oo ku eedeeyey Musk inuu ku qaldan yahay qaabka uu rabo inuu ku dhimo qarashaadka dowladda federaalka. Dhanka kale, xiriirka u dhexeeya Musk iyo Trump ayaa keenay in qaar ka mid ah saaxiibada dhow ee Trump ay dareemaan in la iska fogeeyey, iyagoo dareemaya in Musk uu saameyn ku yeeshay go'aanada muhiimka ah ee maamulka. Si kastaba ha ahaatee, warar ayaa sheegaya in marwada koowaad ee Mareykanka Melania Trump ay taageersan tahay joogitaanka Musk ee hareeraha Trump. Waxaa xusid mudan in xiriirka Musk iyo Trump uu soo maray marxalado kala duwan, iyadoo Musk uu horay u dhaliilay Trump, balse markii dambe uu noqday taageero weyn oo kaalin muuqata ka qaata maamulka Trump. Dhacdadan cusub ee ku saabsan wiilka Musk iyo weerarka afka ah ee uu ku qaaday Trump ayaa sii murjin karta xiriirka u dhexeeya labada dhinac, iyadoo la sugayo sida ay arrimahan u saameyn doonaan mustaqbalka siyaasadda iyo ganacsiga Mareykanka. Safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Mareykanka Yuusuf Al Cutayba ayaa taageeray qorshaha uu soo jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsan barakacinta dadka reer Gaza. Al Cutayba ayaa qorshahan ku tilmaamay mid adag balse aan laga fursan karin, isagoo xusay inuusan arrinkan qorshe kale oo ka duwan kan la soo jeediyey. Qorshahan ayaa waxaa ka dhalatay diidmo xooggan oo ka timid dalal badan oo caalamka ah, gaar ahaan kuwa Carabta.
Dowladaha ugu awoodda badan dalalka Carabta oo ay ku jiraan Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo maamulka Falastiiniyiinta ayaa si wada jir ah u diiday soo jeedinta Trump ee ahayd in Falastiiniyiinta Gaza laga raro kadibna loo raro dalka Masar iyo Urdun. Bayaankan ayaa ka soo baxay shir ay magaalada Qaahira ku yeesheen diblomaasiyiin sare oo ka kala socday dalalkan. Safiirka Imaaraadka Al Cutayba ayaa noqday diblomaasiggii ugu horreeyey ee Carbeed ee si rasmi ah u taageera qorshaha Trump, taasoo muujinaysa isbeddel ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Taageeradan ayaa imaanaysa xilli xiriirka u dhexeeya Imaaraadka iyo Maraykanka uu yahay mid sii xoogaysanaya, iyadoo Imaaraadku uu yahay saaxiib muhiim ah oo Maraykanka ku leh gobolka Khaliijka. Si kastaba ha ahaatee, taageerada Imaaraadka ee qorshahan ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato xiriirka ay la leeyihiin dalalka kale ee Carabta iyo taageerada ay u hayaan qadiyadda Falastiin. Dowladaha Carabta ayaa si weyn uga soo horjeestay qorshahan, iyagoo u arka mid halis gelinaya xuquuqda Falastiiniyiinta iyo xasilloonida gobolka. Waxaa xusid mudan in qorshaha Trump uu ku adkeysanayo in Falastiiniyiinta laga raro Gaza, taasoo dhalisay carro iyo diidmo caalami ah. Dowladaha Carabta ayaa ku adkeysanaya in xal waara loo helo qadiyadda Falastiin uu ku salaysan yahay dhisidda laba dowladood iyo in la ixtiraamo xuquuqda sharciga ah ee Falastiiniyiinta. Taageerada Imaaraadka ee qorshahan ayaa sidoo kale laga yaabaa inay saameyn ku yeelato xiriirka ay la leeyihiin shacabka Falastiin iyo ururada u dooda xuquuqda Falastiiniyiinta, kuwaasoo u arka tallaabadan mid ka hor imaanaysa danaha iyo rabitaanka shacabka Falastiin. Waxaa la sugayaa sida ay dowladaha kale ee Carabta iyo kuwa caalamka uga falcelin doonaan taageeradan Imaaraadka ee qorshaha Trump iyo saameynta ay ku yeelan doonto xaaladda siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Warar kale oo hadda soo dhacaya ayaa sheegaya diyaaradaha Israa'iil in ay waxyar ka hor duqeymo ka geysteen koonfurta Lubnaan, iyagoo ku andacoonayay inay beegsadeen xarumo militari oo ay leeyihiin ururka Xisbullah. Taageerayaasha ururka Xisbullah ayaa isku dayaya inay xoog ku galaan garoonka diyaaradaha Rafiq Xariiri ee caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruut, kadib markii diyaaradda Mahan Air duulimaadkeeda maanta ee Tehraan lagu wargeliyey inaysan ka soo degi karin Beyruut sababo aan la sharaxin aawadeed. Tanna waxa ay dhalisay inay dadweyne badan oo ruxaya calanka Xisbullah xiraan waddada garoonka diyaaradaha Beyruut. Sarkaalka hogaaminaya taliska waqooyi ee ciidanka Maraykanka, General Gregory Guillot, ayaa maanta soo saaray digniin la xiriirta iskudayga Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi ay ku dhisayaan isbahaysi militari oo ka dhan ah isbahaysiga Waqooyi Ameerika ee dalalka Maraykanka iyo Kanada. Wuxuu sheegay inuusan weli gaarin isbahaysiga ay dhisayaan dalalka Bariga, midka Maraykanka iyo Kanada, balse wuxuu caddeeyey inay ku jiraan isdiyaarin ay isku dhaafsanayaan tiknoolajiyadda iyo wax soo saarka difaac si ay u awoodaan inay Waqooyiga Ameerika ku cadaadiyaan Maraykanka iyo Kanada. Dabayaaqadii sanadkii hore, Ruushka iyo Shiinaha ayaa daandaansaday isbahaysiga Waqooyiga Ameerika markaa oo diyaaradaha dagaal ee labadan dal ay ku dhowaadeen xadka Northcom.